Coldoon, haa, Coldoon, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Coldoon ya waayahay. Marka waxaan leeyahay, aan u sheegayaa ina nin kastowba inta lagu isticmaalo waxa la odhan jiray oo aanu ogaanay berigii dagaalkii sokeeye ay rideenee Marya Alool iyo waxa loo bixiyey kuwii ay isticmaaleen waxaan meesha jooga ilaa iyo ina Cigaal farda laga degay. Fardaha inta la isticmaalo markay garbabeelaan ayaa laga degaa, farda laga degay. Imika inankaa yar inta la isticmaalay oo deriskiisii lagu diray, imika wuxuu joogay Dhurubarkaynba maalmo dhowto joogay oo balaayo ka abaabulay wataa Ilaahay qabtay. Nin kasta oo balaayo soo maleega saasaa loo qabanaya. Marka waxaan u sheegayaa, waxa loo samaystayba inankan yar annagu ahaa oo mujrimkii iyo saddexda xaraf qabay, yaa mujrimkii saddexda xaraf qabay oo isna dhimanaya dee sakaraad mujrimka ahin. Waxaas oo miidhan baa noo soo samaystay annaga, waxaas oo miidhan yaa noo soo samaystay. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxaan idiin sheegayaa, nin kasta oo degaankiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa lagu diro inta cidlo la taago si aan cidda imika eg isagii xidhnaa ee la baabi'inayay yaanu ka soo horjeednaa, waayo dulmi buu naga galay oo Ilaahay baa soo qabtay. Labada xaqdarrada ku heshiisaana xaqay ku colooba. Balse waxa yaaba oo fajaca oo wareera wax Habar Awal la carartay in Habar Jeclo loo xidhxidho. Ta noogu darani ee aanu la yaabno ee la fajacnay waa taa. Horta taasi waa qodob, taasi waa qodobo weyne Bacluul iyo balambalka ku dhacay. Haddii aanay wax ka jirin oo waxaa aaladaha ordaya ee social mediaha muquursani ay tahay waxba kama jiraan, bal ina Bacluulo ka hadaloo waxaad tidhahdaa waxba iguma dhicin. Haddaan aaladda kugu socon dee oo Nigeria iyo Sudan laysugu kaa darin, soo hadal halkaas. Intaasunba adiga igaga kaa filan. Ilma indha deera iyo Habar Jecladii lagu isticmaalayay aad buhabaynaysa iyo Jaamac Karaaciiniyana yaa wakaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ninkii ganacsataha ee Warsangeliya la xidhay haddii la soo dayn waayo, anigu beesha Warsangeli waan fasaxaya. Ogaada, Habar Jeclo dheh, Habar Awal dheh, Garxajis dheh, wax allaale wixii Isaaqa ee ganacsadaha ee guryahooda jooga waa inay xidhaan iyaguna. Iyaga iskala sheegi markaa, iyaga iskala sheegi. Waayahay, ninkii mujrimka ahina waxa laygu yidhi waa sakaraad. Ninkii afarta Bahawal dee bal faal wax kaga qaada, Bahawalay faal ku nooleeya baan idin idhi. Nin kasta oo hagardaamo ka galay dadkan ama hadimeeyey Habar Jeclo, wallahi waa baaba'aya. Salebaan Yuhuud waxa laygu yidhi dhaybarkiibaa ku libdhay oo rogmad buu ku dhow yahay. Ya Qorlugudna sida looga baranayo walaalkay solarkiina bixi waa fuftadii Yuhuud baynu u shidaynaa insha Allah bidmillahi karim. Midna qabil laalaynu kaga qabanaynaa, kaga soo qabanaynaa tii mujrim, midna arbaxaale insha Allah bidmillahi karim. Waayahay, taasina waa taa. Ii kaadii aan dhammaystee, intaanan hadalka ii daaye. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, aan idiin sheegaya, meeshan xisbiga la yidhaahdo ee dadka masaakiinta la hatatoobinaya ina Biixi iminka joojiyey, ina Biixi isagaa iibiyey reerkiinan birikinaasayo. Ninkani waxbuu idin qaban lahaa. Isug, isug abti, isug. Ninkani waxbuu qaban lahaa, idin qaban lahaa, waxbuu idin qaban lahaa. Ina Biixi meeshan isagaa iibiyo, ina Aw Siciid buu ka iibiyey. Dadkiina ahaa oo xildhibaanada idinla jooga waa ogyihiin. Kii xashiishadda cabbi jiray ee Badmadow ee aad arkayseen, horta waxay dhibaata idin haysataa, ya dhibaato ayay idin haysataa, ma garanaysa? Markaa ninkani kor inuu joojiyey soo maarin, isagaa iibiyey.
Oo ka iibiyeyna u Siciid. Ninkani waa xaraash iyo xoolo bacadyaal. Ninkii idiin dhisayena waa ku mudaharaadaysa. In Axmed Moogena waxaan leeyahay, u sheeg dadka masaakiinta, dadka masaakiinta u sheeg oo khamiisahan aad khashinka gurto, khamiis walba waxaad qabanaysa oo soo dhigiyo waddadii halka maraysayo tallaabo tallaabo. Waayo lama ogola in wax wanaagsan laga qabto waddankan, in la boobo oo la cuno mooyaane. Dadnimo iyo maxaa la hayaa iyo habarteed bay ka tahay. Dhulkani korankaa iibiyey, waa tan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta tiri annagaa la wareegna, waa caynkan iyo caynkan. Maxay kuu sheegaysaa taas? Sheeg in dowladda hoose meesha leedahay aan howlaha guud lahayn. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa laysku khaldaye sharci baa lagu leeyahay. Sharcigu xaguu ka jiraa? Dowladda hoose shaqadeedii iyo wasaaradda howlaha guud haysataa oo ka qaada. Bal ka warrama suuqa iyo bilicda iyo hagaajinta magaalada iyo yaa leh? Ma hawle guud baa le mise dowladda hoose loo doorto oo xildhibaanada loo doorto? Marka waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay, bal waan idin soo daynayaa, shan shan mirir ha ka badanina, shan shan mirir ha ka badanina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Saasaa Suldaan.
Waa kuu fiicanaa, iska waran.
Alxamdulilah, bacluul iyo qodobo kalaa meesha kusoo qortay.
Haaye. Shan Bacaluul waa kii sirdoonka.
Bacluul waa meel. Ya.
Kii sirdoonka haystay ee la xidhay. Lacagti sirdoonkii baa lacagtii meesha la xaday.
Kii leexsadaya.
Haa, sirdoonka leexsan ninkii haystay.
Ee.
Isagii bay la kacday.
Gudaha.
Gudaha, gudaha, liinta, liinta.
La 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 la. Wallahi si fiican baa leel. Soo maha jaajuuska dee al ultima isagaa la xiraa, soo maha?
Hey, jaajuuska ultima isagaa la xidhaa.
Al ultima isagaa la xira, waa saas, weligiisba jaajuus saasuu ahaa. Waa Allah u naxariisto ninkii oo hadda ka hor la dhiibi jiro, dee dhabarkii waxbuu beelan lahaa.
Haaye.
Wuu dhintaa maqlee.
Haa, 3 casho ka hor ayuu dhintay, Burco ku dhintay.
Haa, Bishaaro Bando ka tacsiyenayso oo dee arrimo u dhinto waxyaalahaas ka hadlaysaan arkay, ma fahanta? Maanta un baaba arkay social media, baryaan waa iska mashquulsanayn, waa ka naxay wallaahi. Macnaha wuxuu u dhintaa la yiri dee silac oo macnaha dandaro.
I dhegayso, waa ninki No, waa ninkii Eeg, waa ninkii Dhulbahanta intuu qabtay soo daayey ee Buur Madowii ay ka soo daayeen ee Hargeysa la dhigay Ee la yidhi ka saara oo la yidhi waddada Sheekh waxa kusii marisaan, waa harti dhaawac ahoo waa ya.
Qarankii aaway? Qarankii dagaalamay aaway? Waa ogaa. Waan ogaaba, xataa berigii la dhiibayaan ogaatay, waa la socda arrimaha dagaal soo socdo, markaas istaagay baa la dhiibay, soo ma ahayn? Oo kaalay dadkan Somaliland macnaha qaranka iyo waxaan sidee rabaan inay ku noolaadaan?
Dhegeyso, eegeg, eegeg, eegeg.
Maxaa yidhahdaa?
Waa been, wax qaran la yidhaahdaa ma jire. Dadkana beenta loo sheegayo, dadkaas beentaas maaragtay yaa laga iibiyay masaariifsadaan. Wax qaran la yaa wallaahi ma jiro, iyo bilaahi iyo tallah. Haddaad qof eegeg, haddaad qof disho ama waa lagu dilaya ama reerkiiniba diyada laga qaadaya. Kowladee wada qaran iyo sharcigiisa lagu marin maayo. Kowladee qof haddaad xabad ku dhufatoo naafayso, adigaa qaba qoriga, adigaa leh oo gurigiina kala yimi. Qarankaad ka sheekanaysaa waakii.
Oo marka wallaahi billahi.
Qarankanaad ka sheekaynaysaa.
Waa waxa lala yaaba adduunka ya. Oo waxaan horta waxaan ku leeyahay Latinka maaragtay, Latin America. Siday beri ay ahaan jirtay maafiyada, ma xasuusataa? Iyo isdhaca iyo
iyo daraagiska iyo daraagiska.
Iyo suusaadka iyo daraaska iyo balaayadii, hadda tabtii bay Soomaaliya ku jirtaa xaaladaas.
Qof hadli kara male, dadka waa la wada leyn, wixii oo dhan waa laysla wada waashay, ma fahantay? Macala shicibka ku dar, kulli waa dad wada waala iyo maafiyadan ku cayaaraysa.
Waay.
Marka kollayta wakti ay dadkan baraarugayaan wallaahi ma garan karo. Oo waxaa ugu daran moogta adduunyada adiga dad kaa mid oo adig kaa dhashay oo maskaxda ila gumaysiga kale waad arki kartaaba, waad iska dhicin kartaa qofkas, laakiin midka adiga kula dhasho madax kuu sheeganayo oo adiga ku gumaadayo oo dee wax nolol ahba aanu kuu rabin, oo isagiina dee wixii oo dhanba qaatay, haddana weli sii gaajeysan, ka waran, welina waa sii gaajeysan yahay.
Wallahi ajaayib.
Adiga iyo caruurtaadina waa isla baaba'deen. Dee Soomaalidu waxaa haysata way nuugta. Marka markii saas loo wada baabi'iyo ay u dhammaato oo hadhow cadowgii kalena gudaha u soo galo, maxay noqon doonaan dadka madowga waagii Maraykanka laga iibin jiray? Ma xasuusataa sida ariga camal iskugu xerxeri jiray?
Ah.
Soomaalida saasaa loo wada xerxeri marka, laakiin Ilaahay naguma keeno. Wallaahi marmar baa aniga isweydiiyaa, moogtahay, markaan fiiriyey oon eegay oo dhan kasta u rogay, dulmiga waa dadka waddanka shicibka degan, maatida weeye. Dhibaatada ayagaa gacantooda gacantooda ay ku samaysteen.
ku haysta,
Marka dee maxaa waxaa la yidhi, maxayse ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa waay. Meel cidlo ah ay soo taageen, welina welina way ku socdaan wixii de ilaan qofka bini aadanka waxaa la yidhi hal mar haddii god lagaa qaniino, mar labaad haddii lagaa qaniino, adaa munaafiq ah, gadaal iskugu noqo.
Nacam.
Waxa koonfurta ka taaganna waa arkaysaa oo qaylo ah iyo dhibaato. Ciidamadii waxaa la isku haystaa dhulal balaayo. Waayahaye Suldaan Dubudow, wallaahi adduunyada waxaa u maqli jiray horta ceeb qof u dhintay lama hayo, soo ma?
Haa.
Ya.
May, ma hayno.
Lama hayo. Marka dadkan Soomaalida maalin kasta ku adintida aad usoo fadhiisato, horta kooraan dhaqle macnaheeda maxay tahay? Kooraan dhaqle.
Ma kuwa macneeya?
Kooraan dhaqle madaxweynaha miya?
May.
Ii macnee, ani sidaa u qaatee.
May, aan ku warramo. Kora dhaqle wax lagu yidhahdaan kuu sheegaya. Awrka maaragtay, awrka.
Ha, awrka, ha.
Marka xiniyaa laga saaro
Haye.
ee la dhoofin jiray, dee miyaad garanayna markuu koranka yahay? Eeg, waa marka eeg, midna waa baarqab, midna waa koran. Marka xiniyaa laga saaro maaragtay, waxna ma dhalo.
Ha ha.
Waxna ma rimiyo, dee geella uma tago, waa koran.
Waa macnaha wuu iska taagan yahay oo ra'aan weyo, waa la iska rabtaa macnaha wax badan ma
Dabadeeta wuu naaxaa, dabeeta wuu naaxaa. Markaasaynu iib geyna, waa la qalaa. Markaa manaafacaad ma leh. Eeg, ma rarisid, waa koran. Eeg, kuu rarmi maayo, reerkii ku rari maysid. Oo caana ma leh, oo caana ma laha.
Haye.
Oo geelii kuu rimin maayo.
Haye.
Markaa waa inaad ama qashaa oo hudheel kuwan dee hudheelada lagu qala aad ka dhigtaa Ama iib geysaa, waayo dhibaato waxaan kharash waxaan ahayn.
amba iib geysaa.
Wax kharasho waxa kaa gala mooyaane wuxuu kuu soo celinayaa ma jiro, ilaa ama aad birayso ama aad iib geyso. Intaasun baad ka helaysaa. Markaa koran haddaad maqasho, dibidana waxaa la yaa mataqaanaa markuu bilaaxiniyaa yahay? Bohon, bohon baa la yaa dibiga, awrkana koran.
Dohon, ah.
Orgigana waxaa la yidhahdaa sogob.
Adiga baadiye maa ku dhalatay?
Maya, waanu baranay, koorskan qaatay dee, ii dhegayso.
Okay.
Orgigana waxaa la yidhahdaa sogob.
Dogob.
Sogob, sogob sa.
Dogob, dogob.
Sogob maaha dogob. Waa sogob. Sogob.
Dogob haye.
Wankana waxaa la yidhahdaa malooli.
Maloli.
Haa, ma maqashay sabeenta garanoo sumalka garanne malooligana maxaa wada mahmaada Soomaaliyeed ila wax uma rimanaye sabeentii inay rintay doonaysaa, wankuna inuu rimiyu doonaya, soo maaha?
Haa.
Bal wanka malooligan maxaa wadaa laleeyahy aan waxba rimanayn, ma garata?
Waa fahmay.
Waa ku kaa haddaba kayuugaa lagu jiraay, waa ku salaamaya.
Aad iyo aadaan kaaga qaada, insha Allah. Marka ay aragtid dadka igu hormari.
Waa ayaa kugu soo hormariyeyba dee imika. Adaa ugu soo horreeyey.
Aad baan ku
Waa yahay, taasi waa taa, waa kan.
Asalaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa garaadkii weeye Boosaasu ma garat?
Haa.
Mar saddex qodob baan ka hadlayaa. Mar waa ninka Warsangeli oo meesha lagu xidhay maalin dhowto. Gabadh iga daba hadlaysa waa maqlaaya ninka hadalka isdhaafinaya wax noocaasu ka hadlaysay. Waxba hadalkeeda u gelmayno, waa iska dumar oo kaska dumarku mararka qaarkood waa iska simbirraxdaa. Saddex aanaan ka hadlayaa. Mar waa arrinta Habar Jeclo iyo Muuse Biixi. Qodobna waa qodobka ninka la xidhay iyo Warsangeli. Qodobna haddee baakuroy waa Soomaali weyn. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. May maqashaa, Sultan? Halo?
Haa, waa lagu maqlayaa, socodee.
Marka qodobka koowaad, ninka la xidhay Warsangeli, anaa nin Warsangeliya oo leba isimadii dhaqanka ka mid ah. Reer Sheekh Isxaaq annaga wax dhib ay nagu hayaan milxo oo meesha dahabka laga qodo 2700 iyo dhowr iyo toban nin baa jooga oo reer Sheekh Isxaaqa oo dahabka qota. Boosaasana waxaa ila jooga in ka badan 10,000 ka badan baa ila jooga, laakiin nin reer Sheekh Isxaaqa taaban mayno, qabanna mayno. Reer Samatar ninka ugu xiga ay ilmaadeer yihiin Muuse Biixi oo weliba ganacsada oo tijaara noo jooga halka. Intaas horta waa intaa ninka Warsangeli daanay soo dayn kaas maahaana ilaa dhowr iyo toban nin oo kale oo reer Samataraa jooga. Nin kaloo reer Sheekh Isxaaq oo la taabanaya ma jiro. Kuwaana haddii baa ku rooyahay wax loo geysanayaa ma jire, maxbuus buu meelun ku ahaanaya. Intaas waa intaa. Haddii baa ku rooyahay qodobka labaad, Habar Jeclo iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Habar Jeclo waa la isticmaalay. Isticmaalkana Habar Jeclo horta waa qabiil gob oo sharaf loo karaamo leh, laakiin mushkiladda haysata waa cabdiifiyin wey. Cabdiifi hadduu ninku yahayna reer magaal ma noqdo, siyaasina ma noqdo. Ninku hadduu cadiifi yahay, emotional yahay, guushiisu waa yarta. Cadiifadda caalam daneed baynu ku noolnahay, caalamkaynu ku noolnahay, give and take baa la yahdaa. Maxaa dana ninku nin walba oo caalamkan jira, ama qabiil ha noqdo ama shaksi kaleba ha noqdee, masaalax buu eegtaa, masaalax. Marka Habar Jeclo masaalaxeedii bay ka gudubtay. Waxa la yidhaha durbaan la yidhaha reer Sheekh Isxaaq oo kood ah oo password ah iskaga xidhan. Passwordkaasina mar waa qafil mar hore ku dhacay, u malayn maayo Suldaan Dube iyo cid kale inay ka saarayso. Waa qafilkaasaa ku jabsan reer Sheekh Isxaaq ee durbaankaasaa maskaxdooda ka yeedhaya. Marka sidii saarkii in looga garaaco maahaane, u malayn maayo inay ka tanaasulayaan. Marka waxay tahay loo sheeg oo loo sheeg oo macnaha arke ina Kaahin wixii la ciyaarsiiyoba hadbal meel la ciyaarsiiyoba musharax baa tahay, musharax baa tahay baa la yidhi. Misena waxaa la yidhi war Muusow adaa helaye ninkan meesha ka saar. Waxba kama jiraan buu yidhi, anaa musharax ka ah meesha. Waa kaa gabankii haddii baahay ku rooyey reer Caynaba oo ahaa CID dana liinta ku cabaya caawa jeelka. Arrintaana waxaan u arkaa Baa haysta
Abtiyo markii la sameeyey. Markii la sameeyey.
Iyo gaaniis baa haysta la daba taagaya.
Suudaan baa la isugu daraya Nigeria isaga.
Haa, may gaaniiskaa ka waaweyn kuwaasa khatara. Gaaniis bay daba taagayaan.
Waay.
Marka haddii bay ku rooyahay Habar Jeclo, marka dhalinyaro badan waan arkay oo social media ku jirto ka waaya arkay.
Durbaankii reer Sheekh Isxaaq oo loo garaacayay oo maskaxdooda oo passwordka ahaayo oo aan cid ilaalinaysaa ma jirto. Sideedaba reer Sacad Muuse waxay Isaaq uga adag yihiin baan kuu sheegayaa.
Waay.
Waa xadaariyiin waay.
Waa.
Aad bay xadaaradda uga horreeyaan Isaaqa. Dan bay ku nool yihiin, caalam daneed bay taagan yihiin. Wax Isaaq la yidhaahdo iyagu waa ku adeegtaan, waa kaaray xoqdaan, laakiin iyaga dantooda ka muhiimsan reer Isaaq.
Nacam nacam.
Yacni saasay uga adag yihiin.
Nacam.
Marka waa wax lagu kiciyo weeye, durbaan la garaaco weeye. Marka cadifadda Habar Jeclana waa 100%, 100%. Isaaq oo dhan waa ka cadifad badan yihin. Marka taasaa mushkilo ku ah cadiima. Marka taasina intaasa kaga gudbaya. Habar Jeclo hadday maanta ka waaya arki waayaan oo waxaa u hadhsan keliya meesha keliya riddo keliya u furan, waxa weeye waa Harti.